إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa Rabbigeena kariimka ina makaniyey inaynu majliska kan waktiga kan isugu nimaano, annagoo Rabbigeena kariimka ugu mahad celinayna waafajinta uuna waafajiyey inaynu waktiga kan isu nimaano. Dabcan waa xalaqaadkii isku xigxigay ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo axkaamta ku soo aroortay oo aynu kaga hadlaynay. Waxaynu insha Allah, Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu noo qadaro, aynu wax ka tilmaami doonaa xalqadii hore ee noo soo socotay oo aynu kaga hadlaynay ayaamaha soonka sunnada ah laga nahiyey ama soonka faradkaba laga nahiyey in la soomo. Maxaa yeelay xataa faradka meelaha qaarkood waa la nahiyey, sida ayaamaha ciidda oo kaleeto, ciideynka iyo ayaamu tashriiqa, marka laga reebo qofka mutamatica ah ama qofka qaarinka ah ee markaa hadyigii aan la imaanin, oo isaga marka ayaamu tashriiqa loogu talagalay inuu 3 maalmood ee 11aad iyo 12aad, 13aad uu ku soomo. Ama ayaamaha kaleeto soonka sunnadaba iyaga loo diiday. Waxaynu soo tilmaanay marka ayaamaha waxaa ka mid ahaa maalinta jumcada ah in soon lagu gaar yeelo, iyadoo oon maalin laga hormarin khamiis ah ama maalin sabtiya laga dabamarin, in jumcada soon sunno ah lagu gaar yeelo ma banaana. Waxaana diidayaa axaadiista nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiska Abu Hureyra kusoo arooray fi saxiixeyn ee uu yihi: samictu nabiya yaquul, nabiga oo odhanaya ayaan maqlay: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ilaa yowma qablahu aw bacdah. Yuusan soomin midkiin maalinta jumcada ah ilaa hadduu soomayo waa inuu maalinta ka horeyso khamiista uu soomaa, ama maalinta ka dambeysa oo sabtiga waa inuu soomaa. Saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka jumcada in soon sunnaa lagu gaar yeelo lama ogola. Kadalika xadiiskii Juwayriya bintu Xaarith, waatuu nabigu usoo galay iyadoo sooman, ana nabiya dakhala calayha yowma aljumcati wa hiya saa'ima, nabigaa usoo galay iyadoo sooman. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi: asumti ams, shalay miyaad soontay? Qaalat waxay tidhi: laa, shala ma aanan soomin. Qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: turiidiina an tasuumii gadan, haddaba miyaad doonaysaa berri oo sabtiya inaad markan soontid? Qaalat waxay tidhi: laa. Nabigana waxa uu ku yihi sala allahu calayh wasalam: fa aftirii, haddaba afur. Mar haddaadna maalinna ka hormarin, maalinna ka dambaysiinaynin, haddaba afur, jumco kaliya ha soomina. Kolka qofka doonaya inuu jumcada soomo waa inuu maalinta khamiista la soomaa oo ka hormariyaa, ama maalinta sabtiga waa inuu la soomaa. Kadalika Jaabir bn Cabdillaahi, waatuu Maxamed ibnu Cabaad ibni Jacfar waa tii uu yihi: sa'altu Jaabir ibni Cabdillaah wa huwa yatuufu bilbeyt.
Jaabir baa waxa weydiiyey isagoo beytka ku dawaafaya: akaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yanhaa can sawmi yowmi jumuca? Nabigu ma wuxuu reebi jiray maalinta jumcada in la soomo keligeed? Kolkaasuu yihi: nacam wa rabbi hada albeyt, beytkan rabbigiisi rabbigeedii baan ku dhaartay, nabigu waa uu diiday, waa reebi jiray maalinta jumcada. Haddaba soonkaa la reebay waa soonka sunnada ah. Ama haddii maalinta jumcada ay ku soo beegmato qofkii soon caado lahaa oo maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray, sida xadiiska Abi Qataada cinda Bukhaari ku soo arooray, nabigu waatuu Cabdullahi Camr bin Cas ku yidhi: laa sawma laa fawqa ama laa sawma fawqa sawmi Daa'uud calayhi assalaam shadra dahri, sum yowma wa aftir yowma. Qofkii caado noocaasoo kaleeto lahaa ama qofkii soon yacnaha lahaan jiray caado u socda, hadday maalinta jumcada uga soo beegmato wax dhibaato amale, maalintaa keligeed soonkii caada ulaha hadday ku soo beegmato. Sidoo kaleeto ayaamaha sunnooyinka ee soonkooda la sunneeyey sida yowmu Cashuuraa, hadday jumco ku soo beegmato iyadana laa ba'sa bihi, waa la soomi. Yowmu Carafa hadday jumco ku soo beegmato iyadana waa la soomi, maxaa yeelay qofka kan soomaya ulama uusan qastin maalintaa jumcada soon soon sunno ah baa ku soo beegmay ama soon u soo socday baa ku beegmay. Saa darteed nahyigaa wuxuu ku khaas yahay uun qofka maalinta jumcada soon ula qastaya isagoon caado hore u soo socday oo soon aan lahayn ama soon sunno ah oo mashruuca uusan ku soo beegmin sida yowma Carafa iyo yowma Cashuuraa. Amaa qofkii intaa midna aan haysan inuu maalinta jumcada soon ku khaas yeelaa, waxaa u shardi ah inuu maalin ka hormariyo oo khamiis ah ama inuu maalin ka dabamariyo oo sabti ah. Ayaamaha soonkooda la nahiyey waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan in maalin ka hor la soomo. Bisha Shacbaan baa leeh, intaan Ramadaanka la gaarin, Ramadaanka intaan la gaarin maalin ka hor in la soomo Shacbaan ama 2 maalmood ka hor in la soomo Shacbaan, iyadana lama ogola. Allahuma qof isagu caado soon lahaan jiray ma ahane. Waxaana diiday nabiga calayhi salatu slam. Wuxuu xadiiska min xadiis Abu Hurayra fi saxiix ku soo arooray ayuu nabiganu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ila an yakuuna rajulu kana yasuumu sawma falyasum dalika alyowm, buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Yuusan kala hormarin midkiin Ramadaanka maalin soonkeed ama 2 maalmood soonkeed yuusan kala hormarin, marka laga reeba qof soomi jiray oo isagu soonkiisii maalintaa 29aad ama maalintii 20aad ugu soo beegmay. Falyasum dalika alyowm, buu nabigu yihi, kaasi ha soomo maalinta, maxaa yeelay soon caadaa baa ugu soo beegmay. Amaa adiga oo ixtiyaad ahaan u soomay maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor oon soon caado lahayn, laguma ogola. Waxaa kaleetoo la mid ah maalinta laga shakisan yahay ma Shacbaan may ka tirsan tahay mise waa kowdii bishii Ramadaan, iyadana lama soomi karo. Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan xadiiska Cabdillahi ibni Yaasir ee sunanka qeyb ka mida ku soo ar nabigeena inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Qofka wa fii riwaaya yushaku fiih, qofka sooma maalinta shaki ama maalin laga shakisan yahay, ma Ramadaankii bilowgiisiiba mise Shacbaan soddonkeedii weye, maalinta nooca la isugu hayo qofkii sooma nebiga ayuu caasiyey, buu yihi Camaar radia allahu canhu. Marka lama ogola maalintaana in la soomo. Waxaa kaleetoo la ogolayn soonka laysku xiriirinayo sanadkii oo dhan, iyaguna soomanka la nahiye buu ka mid yahay in qofku xataa ayaamaha soonka la nahiye xataa hadduu afuro, sida ciidda oo kaleeto ayaamu tashriiq, xataa hadduu afuro, laakiin inta kale isku xiriiriyo maya. Waa Karaahiye wey, iyaduna lama ogola. Walidaalika ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Qataada ku soo arooray Muslim, ana Cumara ayaa qaala, wuxuu: "Yaa rasuula Allah, kayfa biman yasuumu addahra kulah?" Rasuulka Alla, waxaad nooga warantaa qof sanadkoo dhan soomaya. Kolkaasaa nabiganu yihi sal l slam: "Laa saama walaa aftara," aw qaala "lam yasum walam yuftir", mana soomin mana afurin ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka sida sunnada ahi waxa weeye, haddaad rabtid inaad soonka badisid, sidii nabigu Cabdullahi bn Camr bn Caas kula taliyey, xadiiska kusoo arooray Bukhaari min xadiid Camr bn Caas, ku dhaqna. Nabigu yihi: "Laa sawma fowqa sawmi Daawuud calayhi asalaam shadra dahri weeye, ee sum yowman wa aftir yowma." Ma jiro soon ka sareeyo xagga fadliga soonkii Nebi Daauud calayhi assalaam, wuxuu ahaa sanadka nuskiisa. Ee nebigu wuxuu yihi: "Sum yowman, maalin soon, wa aftir yowma, maalinna afur." Waxaa iyadana ayaamaha soonkeeda aan la nahyin in la soomo ku soo aroortay maalinta sabtiga ah. Waxaa sida raajixa sabtiga in la soomaa, keligeed la soomaa, ama in maalin lagu xiriiriyaa ka horeysa ama maalin ka dambaysaa, ama soonkaasi soon ha noqdo sunno ah. Dabcan faradka iyado waa la soomi karaa, laakiin maalinta sabtiga ah in soon lagu khasisaa nahyi miyaa ku soo arooray? Ma sida jumcadoo kalaaba iyadu mise ma aha? Waa masale ahlucilmiga isku khilaafsan yihiin, qaabka loo jamcinayana waan tilmaami doonaa. Horta nabigeena waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam in soonka waxaa raajixa sabtiga in soon, haddii qofku soon farada soomo ama soon sunna ah uu soomo, soonkaas faradka iyadu dhibaataba ma leh. Soonka sunnada ah ma inuu maalin ka hormariyaaba oo ifraadka waa la diidan yahay, mise xataa hadduusan ku xiriir soonkii waa ansaxay? Sida raajixa soonka maalin sabtigaa ama ku xiriiri maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa, soonkeeda saxiix buu noqonaya. Sababkaan sidaa u nirina waan tilmaami doonaa. Awalan, in maalin sabtiga haddaad soomayso maalin aad ka hormarisid ama maalin aan ka dambeysid, waxaa u daliila xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay Abu Hurayra fii saxiixin kusoo aro. Nabigana waatuu yihi uu yihi Abu Hurayra: "Samictu nabiya yaquul", nabigaan maqla ohanaya: "Laa yasuumana axadukum yowma aljumcati ilaa yowma qablahu aw yowma bacdah." Oo nahyiga ku soo arooray in lagu gaar yeelo sabtiga waxaa laga baxayaa bay culimmadu leeyihiin haddii uu maalin ka hormariyo. Marka xadiiska nabigu wuxuu ku sheegay jumcada qofka haddii uu inuusan soon ula gaar yeeli karin jumcada ilaa inuu maalin khamiisa ka hor ama maalin sabtiga ka hormariyo. Kadalika xadiiska Juwayriya saxiixa wataan soo marnay, bintu Xaarith, ana nabiya dakhala calayha yowma aljumcati wa hiya saa'ima. Kolkaasuu nabigu ku yihi: "Asumti ams?" Shalayo khamiisa ma soontay? Qaalat: "Laa." "Turiidiina an tasuumii qadan?" Beri oo sabti ma soomaysaa? Qaalat: "Laa." Faaftir waatuu yihi. Xadiiskaa culummada nahyiga xadiiskan sheegi doono ku xambaaraysa maalin sabtiga inaan soon lagu gaaryeeli jirin, lagu gaaryeeli karin ilaa in maalin laga hormariyo oo jumca lala soomo ama sabtiga lala soomo, ayay labada xadiisba tilmaamayaan. Waxaana jira xadiis saxiixa ee oo nabiga ka sugan. Dabcan wixii su-aalaad qabtaan waad soo wici kartaan, waa kaga jawaabi doonaa sidii caadada inoo ahayd. Xadiiska Xaakim kusoo aro, Nisaa-i baa jira, nabigu yihi: "Laa tasuumuu yowma sabti", ha soominina maalinta sabtiga ah, ilaa fii ma fturida calaykum, ilaa wixii laydinku farad yeelay oo soon farada ma ahan. Soon sunnaha maalinta sabtiga ha soomina, nabigu yihi. Wain lam yajid axadukum lixaa cinabatin aw shajara falyamduqhu. Qofkiin hadduu wax kala waayo, Haddii uu helo geed iyo ama laan, yani waxa weeye, ama diir ee muxuu ahaa cinaba ama shajara, ha qaniinuu yiri. Hadduu wax kala waayo, ha furo maalinta sabtiga ilaa wixii laydinku farad yeelay ma ale. Nahyiga culummada xadiiska saxiix ka dhigaysa waxay ku xambaarayaan nahyigaasi waa qofkan sabtiga ka hormarin maalin ama aan ka dambaysiin maalin. Qolana waxay leeyihiin xadiisku waaba daciif, oo Imaamu Malik baa ku tegey, oo Imaamu Axmed baa ku tegay inuu daciif yahay, Abu Daa-uud baa daciifiyey, Nisaa-i baa daciifiyey, Yaxya ibn Qataan baa daciifiyey, Imaamu Taxaawi baa daciifiyey. Kadalika xadiiska waxaa daciifiyey Ibnu Taymiya raximah llah. Laakiin xadiisku waa saxiix sida culamada qaarkood kalena ay saxiixinayaan. Sida marka raajixa waxa ah, maalinta sabtiga ama soon sunno ah soon oo maalina ha ka hormarin, maalina ha ka dambaysiin, saxiix buu soonkaas noqonaya. Ama soonka maalinta sabtiga maalin ku xiriiri ama ha ku xiriirin, labada way ku banaanta. Maxaan u leenahay xataa adoon maalin ka hormarin ama maalin aadan ka dambaysiin, soonka sabtiga saxiix buu noqonayaa, ikraah iyo karaahiya kuma jirto. Axaadiisba kaleeto ayaa arrinkaa uu ka hormarinaya xadiiskii hadda aan tilmaamayna ee laa tasuumuu yowma sabti. Axaadiis badan oo ka saxiixsan oo qaarkood saxiixeynka, qaarkoodna ay ku soo arooreen Muslim ama Bukhaari ayuu xadiiskani ka hor imaanaya. Saa darteed waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha fi saxiixeyn ee ay tiri: kaana rasuulu llahi yasuumu xataa naquula, nabigu waa soomi jiray ilaa aan niraano laa yuftiru, nabigu afuri maayo, wa yuftiru, nabigu waa afurayey, xataa naquula laa yasuumu, nabigu soomi maayo. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, ma arag bayta nabiga oo istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, nabiga oo bil soonkeed dhamaystira maan arag, Ramadaan ma ahane. Wamaa ra'aytuhu akhara siyaama minhu fi Shacbaan. Shacbaanna nabigu aad buu u soom badnaa. Laa shaka fi dalika, maalin uun inay kusoo beegmayso sabti, soo ma? Kadalika xadiiska nabiga ku soo arooray Bukhaari, xadiiska Abu Camr bn Caas ee nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: laa sawma fawqa sawmi Daauud calayhi assalaam shadra dahri weeye, sum yowman wa aftir yowma. Qofka maalinna afura maalinna sooma, maalin un bay sabti kusoo beegmay, sooma? Saas wey. Kadalika axaadiistii kaleeto aynu soo tilmaanay ee nabiga ka sugan uu yihi nabigeena alayh sala slam: laa yataqadam, xadiis Abu Hurayra fi saxiixayn, laa yataqadamana axadukum, qofkii yuusan ka hormarinin Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ila an yakuna rajulu kana yasuumu sawmah falyasum dalika liyowm. Inay sabti kusoo begmato waa suurtagal. Kadalika axaadiis kaleeto tiro badan oo aan inta kusoo koobi karin. Saa darteed culummada sida raajixa waxa weeye sabtiga soon u keli yeel. Soonkaas sunna hadduu yahay saxiix buu noqonaya, ikraah kuma jiro. Xataa culummada dhahaysa in soon sabti gaar la soomaa, waxaa lagu jamcin karaa in maalin waxaa weeye maalin laga hormariyo ama maalin laga damarsiiyo, haddii labada qoloba laysu keenayo. Laakiin sida raajixa oo xadiista aan soo tilmaanay ku sugan, xadiiskana ka xagga maraatibu tarjiix ka xoog badan kana tiro badan, axaadiis badanna oo asxaabo badan ay wariyeen, soonka maalin sabtiga la soomaa uma khaas ah in maalin laga hormariyo ama maalin laga dabamariyo, laakiin qofkii ku daraa way sugan tahay, dhibaato male. Intaa haddaynu kusoo koobnay soonka ayaamaha la sunneeyey aan soo tilmaanay, oon ku xijinay soonka ayaamaha layska reebay, waxaan rabaa inaan ku daro axkaan yaroo kooban oo soonka sunnada uu le. Ayaamaha soonkooda la sunneeyey ilaa dhowr xukun buu leeyahay. Afartaa xukun ayaan rabaa inaan kusoo koobo, dabna su-aalaha idin furo. Awalan, soonka sunnada ah shardi uma aha habeenkii marka la seexanayo in niyad lagu seexdo, shardi ma ah. Waa meeluhu kaga duwan yahay soonka faradka, oo waxaa u bannaan qofka soonka sunnada ah soomaya in uu gelinka hore ee maalintii inuu hadduusan waxba cunin inuu soonkii xirtaa u bannaan, sida xadiiska Muslim ku soo armay, xadiis Caaisha ay tiri: dakhala calaya rasuulu llahi daata yowmin, nabigaa iisoo galay maalin maalmaha ka mid ah. Kolkaasuu yidhi: hal cindakum shay, wax cuntaa miyaad haysaan?
Weliba nebigu markaa waa soomanaa. Kolkaasaa wuxuu yihi qulnaa, waxaa ku niri laa, may rasuulka alla, waxba ma hayno. Kolkaasuu nabigu yihi fa inii idan saa'im. Kolka macnaha nabigu waa afurnaa baa leeyahay, nabigu waa afurnaa marka uu leeyahay hal cindakum shay, markaasuu wuxuu yihi fa inii idan saa'im. Anigu riwaayadda dambeeta ayuu isagoo sooman ayaanu ku gaari doonaa, maalinta dambeeta u imaan doona. Fa inii idan saa'im buu nabigu, marka haddaba waan soomaya. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofka soonka sunnada soomaya inuu bacda tuluuci shamsi ama qabla zawaal, qoraxda suulin, in uu xiran karo hadduusan shardigu waxba uusan cunin, shay mufadira uusan cunin. Waxay tiri umuna Caaisha uma ataanaa yowma aakhara, maalinkanuu noo yimi. Kolkaasaan waxaa ku niri yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa xays, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Markaasuu nebigu yidhi ariniihi, isoo tusi. Falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa bariista anagoo soomane, bal isoo tusi buu yidhi cuntada ah xayska. Kolkaasuu nebigu fa akala, cunay. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa qofka soonka sunnada ah sooman inuu soonkii jabin karo oo aysan waajib ku ahayn soonka sunnada inuu dhammaystiro, weliba xataa qado lagama doonayo inuu soo qadayo. Kolka waxaan halkaa ku sheegnay soonka sunnada ahi niyo looma shardiyo habeenkii inuu qofku ku seexdo bacda zawaal ama bacda طuluuci alfajri ama qabla zawaal. Xataa bacdu cilmi leeyihin bacda zawaal xataa waa xiran karaa, lakiin sida loo badan yahay qabla zawaal waa uu xiran karaa hadduusan wax mufadira cunin. Soonkii sunnadaha waa jabin karaa oo wuu iska afuri karaa, wax qadana lagama doonayo, wax qadana lagama doonayo. Waxaana arrinkaas sii xoojinaya inuu soonka qofku jabin karo xadiiska Abi Juxayfa ee saxiixa ahaa ee nabigu saxiixa ku soo arooray uu yihi aakha nabiyu. Wixii qofkii su-aal qaba dabcan waa insha Allah waan uga jawaabi doonaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nacam walaal, kusoo dhawow adoo mahadsan, su-aalahaaga kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaa tiri maalin sabtiga keliya lama soomi karaa, markii dambena waa la soomi karaa, okay, laakiin jimcaha keliya lama soomi karo. Marka haddii aan soomo Nabi Daa-uud soom oo ahaa maalinna aan furo maalinna aan soomo, haddaan khamiis afuro, jimco soomo, sabti afuro, axad soomo, isniin afuro, talaado soomo, jimco haddii kusoo aardo iyadoo khamiisna soomin sabtina aan soomin oo jimco keliya kusoo aardo, maxaa tala ah marka?
Waa soo cadeeyay insha Allah, waan kaaga jawaabi doonaa. Qofkii soon caado lahaabaa iri, waan markii aan ka hadlay jumcada ifraadkeeda iyo axkaamteeda ayaan waxa daba dhigay qofkii soon caado lahaa oo soon usoo socday oo maalin soomi jiray maalin afuri jiray, hadday jumco ugu soo bigmato waa uu soomaya. Ayaamaha soonkooda la suneeyey sida yowma Cashuura, yowma Carafa, waa uu soomaya. Inta waan soo sheegay walaal, haddaa darsiga aada la socotay Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Allah ku xifdiyo, jazaak Allahu khayr. Adiga waxyaalaha su-aal kale, qof kale hadduu ku jiro saa'il kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akhi casiis, waxaan rabay aan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Midda ugu horeysa waxay tahay saxuurta iyadoo lagu adimay anigoo cunayo, markaas ma waxaan soo tufay wix afka igu jiro, ma inta saxan ku jiraan dhamaysanaya, ma inta gacanta ku hayo? Marka taas intaas ii kala cadeey. Midda labaad waxay tahay masaxul qofka ama sharawaatada marka la masaxayo waxaa shardi ah in qofku weyse qabo. Marka weysadaasi ma inuu saddex mar u dhaqa gacmaha mise hal mar iyo laba mar kifaaya ugu noqon kartaa? Okay, su-aasha saddexaadna waxay tahay akhiyo, salaadan tukanahaya, marka salaadan tukanahaya waan shakiyey, ma shaki laakiin waxaan ka kacay anoo ataxaadkaan ka kacay, laakiin anoo istaaga aan dhamaystay ayaan dib usoo laabtay. Marka mala imaanayaa sujuud sahwiga? Jazaak Allahu khayran.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Su-aasha koowaad ahayd suxuurta, anigoo cunaya ayaa laygu dul adimay, inta afkayga ku jirta iyo inta gacanteyda ku jirta mise inta saxanka ay ku jirtaan cunayaa. Sida raajixa qofka haddii Isaga oo cunto cunaya lagu adimo oo cuntada afkiisa ay ku jirto, waa tufaya, midda gacantiisana cuni mayo. Maxaa yeelay xilligii loogu talagalay in la xirto soonka ayaa ku xilligiiba kaa dhammaaday, oo Rabbi wuxuu ku xiray jala jalaaluh, wuxuu Rabbi leeyahay, Rabbigeena kariimka wuxuu leeyahay, ha cuna xaasaskiina ka dalba, ha fal'aana baashiruhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimuu siyaama ila alleyl. Kolka fajarkii xilligii lagu xiray cunitaankii cabitaanka ayaa gaartay, marka waa inaad joojisaa, wax afka ku jirana waa inaad iska tuftaa. Daban xadiis baa sugan, qofka wixii uu ka gaaro oo xeeradiisa ama gacantiisa ku jira. Sheekh Maxamed Sheekh Umal runtiina isagana uu aan arkay fataawaha qaarkood inuu ku rajaxay isagoo xadiiskaa daliishanaya in qofka waxa uu gacantiisa ku jira ama wixii uu yacnaha weelkaa uga banaan inuu ka oofsado, dabeedna soonkiisii waxba yeelaynin. Sheekh Umal xafidahu llahuna saa waa uu yiri, laakiin sida aayadda ka cad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xiray ilaa bayaadka maalintii uu ka muuqdo habeenka mugdigiisa. Cilada halkaasay ku xiran tahay. Marka saa darteed waxaa fiican inaad insha Allah aada iska tuftid wixii afkaaga ku jira, kadibna maxaa yeele culamadu waxay leeyihiin qofkii isagoo xaaskiisa jamaacaya oo lagu dul adimo hadduu sii wato laga yeeli maayo, soo ma? Waana shay mufatira, laga yeeli maayo. Waa inuu yacna waxa weeye uu istaagaa, waa cuntadii oo kale wey, xilliga hadduu kugu dhaco waa inaad ka istaagtaa wax walba. Marka insha Allah sidaana Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah waa yiri, waa nin ahlu cilmi runtii faqiiha oo runtii caalim ah, laakiin anigu insha Allah dhanka hore ayaan u ilanayaa in qofku joojiyo, iska tufo insha Allah, oo uu cuntada halkaa ku joojiyo. Labo, sidoo kaleeto dabcan sheekhu de xadiis buu daliishanayaa oo fahamkiisa meel cidla kuma dhisne, cilmi wuxuu ku dhisan yahay iyo xadiista uu ka qaatay oo nusuustu saa uu jamciyey. Marka insha Allah qofkii sheekha fadwadiisa ku dhaqmayana dee waa u banaan tahay, dhibaato uma arko. Laakiin aniga runtii waxaan u iilanayaa qofku inuu joojiyo, maadaama Rabbi ku xiray jala jalaaluh, nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam, wakuluu washrabuu ina Bilaala yuadinu, Bilaal waxa uu adimayaa bileyl, fakuluu washrabuu, cuna, xataa yuadina ibnu Umi Maktuum, fainahu isagu intay qoraxda soo bixin buu adima. Marka nabigu wuxuu ku xiray cunitaankii cabitaankii ilaa aadaanka ibni Umi Maktuum. Mar hadduu adimo waa la joojinaya marka cunitaanka. Marka saasay qur-aankii sunnadiiba isu waafaqayaan insha Allah. Walaalka su-aashiisa labaad waxay ahayd sharabaadyada masaxitaanka la masaxayo. Waxaa la yidhi in la masaxo adiga oo tahaaradaadu ay kaamil tahay. Macnahaasi ishkaal baa iga jire, ma waxaa laga wadaa tahaarada kaamilka ah in qofku laba jeer ama saddex jeer uu weesaqaadkii ka dhigo kolkaas ayuu masixi karaa, mise xataa qofku hadduu hal mar masaxo, hal mar haddii uu yacnaha weesaqaadkii ka dhigo ama laba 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 uu ka dhigo ama saddex uu ka dhigo waa u banaantay? Illa xadiiska laba labada iyo xadiiska saddexda, xadiiskii Cabdullahi bni Sayd iyo Cabdullahi bni Cabaas baa kusoo arooray, mid midkana sidoo kale waa sugan yahay weesaqaadka in laga dhigo. Maya, saa loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa kolka aada weyse qaadanaysid intaadan sharabaadyada xiran ama aadan khufka xiran inaad weesaqaadkaagu kaamil yahay. Maxaa laga wadaa macnahaas? Waa xadiiskii Muqiira ee nabigu isagoo safar ku jiraa Muqiira la socday, Muqiira markaasuu nabigu markuu dhaqay xubnihii marka laga reebo labada lugood oo weesaqaadka markuu nabigu u weseeyey oo weese qaatay ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam rabay marka inuu lugihii dhaqo, soo ma? Muqiira degdegayoo wuxuu u fahmay in uu nebigu lugaha dhaqi doono, markaasuu nebiga.
Qofkiisii u foorarsaday si uu uga siiba ugu kaalmeeyo nabiga, suu markaa nabigu lugaha u dhaqo, ilaa nabigu xubnihii kale waa uu soo dhaqay. Markaasuu nabigeena uu yihi sal slam: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayn. Daa buu yidhi Muqiirow, labada lugood waxaan geliyey aniga oo daahir, iyagoo daahiroon dhaqay ayaan markaa qofka gelinaya geliyey. Markaasuu nabigu famasaxa calayhima, dusha ka masaxay. Marka shardiga laleeyahay masaxitaanka ama khuf ha noqdo ama iskaasoo, waxaa laga wadaa markaad weyse qaadanaysid lugahaaga markaad dhaqaysid, lugta midigta markaad dhaqdid iskaarsada hore ha ka gelin, haddana bidixda dhaq, markaa kadib iskaarsada ama qofka gasho. Waana madhabka jamhuur ahlucilmiga qabaan. Kaamilka waxaa loola jeedaa adigoo xubnihii weesaqaadkoo dhan wada biyihii wada mariyey, kadib khufkaagii xiro ama iskaarsadaada xiro ama buudkaaga xiro, saasaa loo wadaa. Ee weesaqaadkaagu hadduu hal yahay saxiix weeye, qofkiina waad ku masixi kartaa, iskaarsadina waad ku masixi kartaa markuu hadhow weesaqaadku ay kaa jabaan ama musqul gashid ama neef kaa timaado ama aad yacna waxa weeye aad seexatid oo kaleeto, oo markaa hurdadii waad masixi kartaa, nawaaqiday ka wantaa hurdadii. Sidoo kaleeto haddaad laba jeer weese qaadatid iyadoona dhibaato male, waad ku masixi kartaa hadhow markaad u baahatid almasxu cala alkhufeyn ama aad jawrabka aad yacna masaxayso. Haddaad saddex aad jeer aad weese qaadatid waa isku mid. Kaamilka waxaa loola jeeda marka kow aad weese qaadanaysid, intaadan iskaarsada gashan ama qofka gashan, waa inaad xubnihii weesaqaadka oo dhan aad wada dhaqdaa, kadib aad markaa gashataa. Culimadu waxay ka hortegayaan intaad midigta lugta midig aad dhaqdid, kadibna aad qofkii gashatid, haddana bidixdii aad aadid oo aad haddana yana intaad dhaqdid haddana qofka gashatid, halkaa kaamil ma aha. Labada lugood horta wada dhaq, kadib markaa qofkii ama iskaarsadii gasho, dabeedna masax. Markaa masaxuna wuxuu ka bilaabanaya markii aad xadath uu aad yana weesaqaadkaas uu kaa jabo. Halkaas su-aal kaloo dheeraada idinku daraya, jawaab dheeraada. Haddii mathalan nawaaqid lmasx cala alkhufeyn waxaa ka mid ah in khufkii la iska siibo, haddaad khufkii iska siibtay ama iskaarsadii aad iska siibtay, weesadaadina aysan jabin, ila nawaaqid lwudu waxaa ka mid ah nawaaqid masx cala alkhufeyn baa le waxaa ka mid ah in qofku khufka iska siibay, sida ahlu fuqahadu ay leeyihiin. Oo haddaad iska siibto khufkii ama kabihii buudka ay kuu daboolaa, canqow kuu daboolayay ama iskaarsadii waa uu yacnaha masxigii waa uu kaa jabaya. Weesadaadii marka ma jabaysaa? Ma jabay. Sida raajixa adoo iska saaray inta salaadood oo faradaad ku tukan kartaa ama inta sunna ah, weesaqaadka weli baaqi bay ku tahay, laakiin kuma celin kartid haddana qofkii iyo iskaarsadii, haddana ma masixi kartid. Waxaa shardi ah inaad dib u bilowdid marka dambeeto oo aad weesaqaad kaamila ku gashatid. Sidaas inay mafhuum tahan filaya. Walaal kale sujuudi sahwiguu yidhi, in case haddaan sujuudi sahwigi aan ataxiyaadka koowaad istaago oo intaan shakiyo, kadibna anigoo markaa si fiican qumaati isu taagay aan xasuusto inaan ataxiyaadka kasoo tegay, haddaan noqdo ma la imaanayaa sujuudi sahwigi? Goormaanasan la imaanaynin sujuudi sahwi haddaan xasuusto ataxiyaadka koowaad? Goorma ayaa intaan soo noqdo ataxiyaadka usoo noqdo oon la imaado, kadibna markaa intaan salaadayda dhamaystiro aanan la imaanaynin sujuud sahwi? Masaladaas horta runtii sujuudu sahwiga saddex meel bay ku soo aroortaa xagga sharciga oo lagula imaan karaa. Qofka in salaadiisii nuqsaan ay ku dhacday, ama rukni ama waajibaad yani nuqsaan ha ka dhigo, ama in uu siyaado la yimi oo rukni ama waajibaad ama afcaal uu saa'idiyey, ama in uu shakiyey imisaa tukatay imisaadan tukan. Weliba shakigaasu marna waxbaa kuu raajix ah, marna shakigu waa kuu sameeya, labadan waa la kala qaadaa. Saddexdaa hab buu ku yimaadaa. Marka ataxiyaadka koowaad oo laga tagaa waa salaadii oo nuqsaani ku dhacday. Marka maxaa yeele waajib ka mid waajibaadkii salaadaa laga tegay, qaab sahwiyaana looga tagay, kascad loogama tagay. Haddii kascad looga tago salaaddii waa kaa buraysaa. Oo waxaa ka mid a min nawaaqid asalaa, waxaa ka mid ah qofkii rukni iyo waajib inuu kascad uga tago, salaadda way ku buraysaa. Laakiin haddii aadan kascad uga tegin oo markaa aada iska kacdid, kicitaankaasaa la qiimeynaya. Marka Haddii aada hinqatay adoon weli waajibkii intaad ka kacday rukni aadan gelin, qiyaamku waa rukniga, qumaat haddaan isu taagan oo dhex adoo maraya aada isqabatid ood xasuusatid ataxiyaadkii oo dib u fadhiisatid, markaa oo ataxiyaadka aad la timaadid, dabeedna ragcaddii saddexaad iyo tii afraad haddii salaadda rubaaci tahay ama hadday thulathi tahay, maqrib ay tahay, aad la timaadid, markaas sujuudu sahwi lagaama rabo. Maxaa yeelay meeshii loogu talagalay adiga oon dhaafin ayaad noqotay. Laakiin haddii aad waajib ila rukni oo aad ruknigii qiyaamka aad gudagashay ood istaagtay, ama faatixadii baad akrisay intaad qiyaamka xataa ka tagtay, kolkan oo aad markaa xasuusatid dabeedna aada noqotid, markaa ha noqon. Nabigaa yihi ha noqon buu yihi. Markaa la noqon maayo. Maxaad samaynaysaa marka? Salaadaadii baad dhamaystiranaysaa inta ka dhiman. Inta aadan salaam noqsan ayaa markaa sujuudi sahwiga la imaanaysa. Kolkaas sujuud sahwiga la timaadi kadibna waad salaamo noqsanaysaa. Marka halkaa marka booskii ataxiyaadkaad ka tagtay waxaa kuu kabay sujuudi sahwiga baa kuu kabay. Marka insha Allah kolba adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddii aad min alwaajib ila arukni u wareegtay ma soo noqonaysid, laakiin intaad dhexda maraysid oo aadan welina ruknigiina aadan gaarin, waajibkiina aadan ka tagtay, xoogaa dhexda maraysa aad hinqatay, yani xoogaa yara saa u kacday, markaa sujuud sahwi la imaan maysa. Daabitkaasay ahlu cilmigu geliyaan markay meesha ay niqaashayaan masalada. Masalada waa masale ay marka waxaa lagu niqaashaa ataxiyaadka marka laga tagayo, weliba khaasatan sujuud sahwiga halkaasaa lasoo geliyaa. Marka axkaamta sujuud sahwiga laga hadlayo qeybahay ku timaado oo weliba la fiirinayo goorma ayaa bacda, ilan waxa weeye culimmadu waxay isku hayaan waxaa caam ahaan banaan sujuud sahwiga ama gadaal kala imow ama fi daakhil kala imow inay bannaan tahay waa la iskuma hayo. Laakiin meelaha khaaska nebigu uu ku soo arooriyey ee uu sujuuday qabla salaam iyo bacda salaam ee xadiista kusoo aroortay in lagu khasisaa fiican. Kadibna laakiin hadduu xataa qofku xataa meelahaas uusan ku sujuudin, sujuud sahwiga uu la yimaado xataa bacda salaam, waa isku waafaqsan yihin, salaadii saxiix bay noqonaysaa. Meeshii la rabay inuu qabla salaam uu sujuud sahwi ku sameeyo, hadduu bacda salaam sameeyo salaaddii saxiix bay xataa noqonaysaa. Doodii kama taagna ahlucilmiga. Laakiin sida wanaagsan ee sunnada waafaqsan, meelaha siyaadaadkana meelo gaara loogu talagalay, haddii shakiga uu yahay mid rujxaana meel gaara loogu talagalay, hadday kuu sugan yihiin meel gaara loogu talagalay, haddii naqsigu yahay meel gaara loogu talagalay, kullina axaadiistii ku sugan tahay. Sidaasaana fiican in loo sameeyo biidn illah, loo tafsiiliyo insha Allah. Waxaynu ku guda jirnay axkaamta soonka sunnada uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu jabin karo baan nidhi soonka sunnada. Waxaana u daliila xadiiska Abu Juxayfa: aakha nabiyu bayna Salmaan wa Abi Darda. Nabiga ayaa wuxuu walaaleeyey Salmaan Farisi iyo Abu Darda buu walaal ka dhigay. Kolkaasaa fasaara Salmaanu Abaa Darda buu soo siyaartay maalin maalmaha, maadaama walaal fil islaam laga dhigay. Kolkaasuu fara'aa Umma Darda oo mubtadila mutabadilatan, iyadoo mutabadila, iyadoo basaasaysan buu Uma Darda arkay, Salmaan baa arkay. Markaasuu yihi: maa sha'nuki, maxaa ku haya, maxaa kugu dhacay, sidaad u basaasaysan tahay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri: akhuuka Abu Darda laysa lahu xaajatun fi dunya. Walaalka Abu Darda adduunya dan kama leh, naag iyo hawl haween shaqo kuma leh, aakhira iyo halkaas usii jeedaa walaalkaa, maxaana de isqurxiyaa, danba igama leh. Fajaha Abu Darda, Abu Darda baa marka yimi. Kolkaasoo fasanaca lahu tacaaman, cunto ayuu Salmaan u sameeyey. Kolkaasuu Abu Darda yihi: cun. Salmaan baa wuxuu ku yihi: cun. Marka markaasuu Abu Darda yihi: anigu waan soomanahay. Abu Darda baa wuxuu yihi: maa ana biaakilin xataa ta'kula, cuni maayo Abu Dardaayow. Salmaan baa odhanaya, ilaa adigu aad ka cuntid. Fa akala, markaasuu cunay. Soonkiisii waa uu jabiyey Abu Darda. Waxaan leeyahay Abu Darda wuu jabiyey. Sidoo kale wataan nabigana kusoo marnay inuu xadiiskii dameete xayska marka loo siiyey inuu nabigu soonka jabiyey. Marka way u banaan tahay qofka in uu soonka sunnada ahi uu jabin karo, qadana laga dooni maayo. Waxaa kaleeto u banaan qofka soonka sunnada soomaya, khaasatan haweenka, inaysan soomin zawjkooda oo xaadira soon sunno ah, uma banaana ilaa inuu u idmo ma ahan.
Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka soo xadiiska Abu Hurayra saxiix kuso, nabigeena wuxuu yihi: laa tasuumu almar'atu wa bacluhaa shaahidun ila biidnihi. Ma yaysan soomin haween iyadoo zawjkeedu joogo ilaa idankiisa ma ahan. Waad ogtiin qisadii weynada dhex martay Safwaan ibnu Mucatil iyo xaaskiisii, xadiiskii saxiix Abu Saciid warinayay fi saxiix kusoo arooray. Jaaat imra'atu Safwaan ibnu Mucatil ayaa ila nabiy wa naxnu cindah, buu yihi Abu Saciid. Xaaskii Safwaan ibnu Mucatil baa u timi nabiga annagoo la joogna. Kolkaas yaa rasuul, rasuulka allow, ina zawjii Safwaan ibna Mucatil, sawjkaygii Safwaan ibnu Mucatil ahaa, yadribunii, waa iqaraacaya, idaa sallaytu, haddaan tukado, wa yufatirunii, waa i afurinaya, idaa sumtu, haddaan soomo, walaa yusalii salaata alfajri xataa tadluca shams, fajrkana tukan maa ilaa ay qoraxdu ka soo cadaato. Dhibkaasuu igu hayaa ninkii Safwaan ahaa, bay tiri. Soo dacwo maa ya? Abu Saciid wuxuu yihi: wasafwaanu cindah, Safwaanna nabiga agtiisuu fadhiya markaasaa looga dacwoonayo. Wasafwaanu cindah. Kolkaasuu yihi Abu Saciid, qaala, wuxuu yihi: fasa'alahu cama qaalat. Nabigu wuxuu weydiiyey Safwaan waxay xaaskiisu ka dacwoonayso. Markaasuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, amaa qowluhaa yufatiruni, qowlka ay leedahay waa ay afurinayaa, fa inahaa tasuumu, iyadu waxay soomaysaa, wa ana aniguna shaabun, wa ana rajulu shaabun falaa asbir. Way iska soomaysaa wy, anoo nin dhalinyaraayo haween aan iska celin karin, soon sunnaha bay soomaysaa. Ya anoo shaab dhalinyaro ah ayay soon sunna u qastaysaa, buu yiri. Taasaa igu kaliftay, buu yihi, markay soonto inaan aniguna aan ka daba tago oo aan markaa aan soonka ka jabiyo maalintaasa. Marka faqaala rasul: yowmaidin laa tasuumanna imra'atun, yuusan yaysan soomin, buu nabigu alay sl, haween wa zawjuhaa shaahidun, sawjkeeda oo shaahid ah, ilaa markaa inuu idmo maha, si riwaayadii Abu Hureyra aan kusoo marnay. Laakiin haddii sawjkeedu uu maqan yahay, gabadhu way soomi kartaa, ama ay og tahay inuu raalli uga yahay, way soomi kartaa. Maxaa yeelay ogaanshahaasa wuxuu u dhigmaa booskii idanku u dhigmaa. Saa darteed haween soon sunno ah ma soomi karto zawjkeedii oo xaadir ah, maxaa yeeley xuquuqdiisi waa waajib, soonkuna waa sunno wey. Soonkaa xuquuqda waajibka baa la hormarinaya. Marka saa darteed waa inay gabadhu ama sawjkeeda ka idan qaadataa, ama waa inuu ka maqan yahayba meesha, ama waa inay idan caama haysataa. Laakiin soonka faradka ee qadaha lagu leeyahay miyay uga idan qaadanaysaa? Maya. Xaqa Allah ka horeeya xaqa sawjka. Sawjka soonka faradka ahi kama jabin kara xaaskiisa. Soonka muwasaca hadduu yahay ka war, soonka hadduu muwasac yahay, waqti uu haysto, ila qadaaga waxaa ka mid ah ilaa qofku Shacbaan buu haystaa. Soonka muwasica culammadu dood bay ka gelinayaan. Qaarkood ay leeyihiin maadaama soonka muwasac yahay wakti ay ku qadaysa ayay haysata, qaarna ay leeyihiin soonka hadduuba farad yahay, xadiiska nabiga ku sugan, iyaga kama jabin karo. Axkaamtaasa marka loo ilaalinayaa soonka sunnada ah oo uu kaga duwan yahay soonka faradka, in uu qofku niyad habeenkii inuu ku baryo aysan waajib ku ahayn, oo uu xiran karo bacda tuluuci shamsi aw qabla tuluuci shams, ama waxaan leeyahay ama qabla zawaal uu xiran karo. Inuu soonkii inuu taam yeelo sunnada uu soomanaa inaysan waajib ku ahayn ee uu jabin karo, uuna soo qadaynaynin. Waxaa kaleeto oo iyadana ka mid ah aadaabta soonka sunnadu leeyahay, haweenku raggooda oo jooga inaysan soon sunno ah soomi karin ilaa idan inay haystaan ma ah. Wixii su-aalo ah waktiga aad buu noogu kooban yahay, hadday jiraan, haddii kalena insha Allah intaasaan kusoo koobi doonaa biidni illahi. Yaa wax su-aala qabo oon insha Allah uga gaarsiinaa walaalaha? Wixii su-aala waad isoo weydiin kartaan inta waktiga inooga haray oo ku saabsan mawduuca, insha Allah, si aynu uga faa'iidaysataan.
Intaa marka waxaynu kaga soo hadla, walaalayaal, soomanka ayaamaha la nahiyey iyo soomanka ayaamaha soonka sunnada la soomayo iyo axkaamtii aynu usoo khasisnay. Intaa guud ahaan marka waxaynu kusoo gabagabaynay maanta axkaamta bisha Ramadaan ee soom baynu kusoo gabagabaynay. Waxaa inoo haray waa liqaa kooban baan filaya insha Allah, laakiin wixii axkaana ama soom ku saabsan oo dhan waan soo gabagabaynay. Intaasaan insha Allah maantana kusoo koobi doonaa. Allah tabaaraka wa tacaala intuuna waafajiya Allah inooga aqbalo. Intaynu liqaa kale kuna ka dambe ku kulmi doono. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.